Iyagu dembiga galay ee saraakiisha ana aad dib u dhigataan, kuwan kalena ee askarta caadigaana kuwaa kale lagu bedesho baan anugu aaminsanay. Askartan ama dadkan shacabka iska soo yaacay dagaalada ka qayb galay in la kala bedesho oo dadkaa la iska sii daayo baan anugu aaminsanahay. Wixii iyagu ay saraakiil hayaan iyo waxaan iyo iyagana muxuu laga wada hadlo, taabaan aaminsanahay. Fiiri, qofka haddii aad intaad xukuntid dishid, waxa weeyaan waxba tari mayso, adduuna gadaal buu u dambeeyaa. Marka anigu waxaan arkaa waxaan qofna inaan lagu degdegin in hadda la toogto, laakiin in dadka la iska haayana iyada laftigeeda waa dhimasho kale. Dad qol ku xiran, muxuu haytay, afar gidaar ku xiran, intaasoo ciidanana cidina lacag uma hayso, maxaan ku irahday, tadii tojoodari ku hurda, waxaa kuwana nolol uma aha, kuwaasna nolol uma aha. Ma fahamtay? Waxay dadku u baahan yihiin meel in loo jiheeyo. Ma fahamtay? Meel in loo jiheeyo bay labadan maamul ay meel u jiheeyaan bay u baahan yihiin. Waana waxa ugu muhiimsan oo real u baahnaa in wax laga qabto. Muddo dheerna waa la sugay. Marka hadalka haynaga fogeynina. Anigu hadalku waxaan u malaynaya inuu ku habboon yahay ama maxaabiista noo soo celiya oo aan iskala bedelano, in isleeg aan kala bedelano. Xataa qayb qayb baa loo kala bedelan karaa. Magaalada Garow waa lagu kala bedelan karaa, xataa qayb qayb baa lagu kala bedelan karaa. Intaas hadda aan kala bedelano, intaan kale aan kala bedelano, intaan kale.
Maya, maya, Inaad ha hey ha hey, maya, maya, wax la bedelasho ma jirto.
In adeerow fiiri, in adeerow dhegeyso.
Bedelasho wax la yaaba ma jirto.
Dhegeyso, dad aan caqli lahayn baa jira.
Dambiilayaal iyo dad aan bilaa dembi ah baa leedahay, waa la kala bedelaya inaad waxaas waa dembi.
Maya, maya, Anigu ina adeer kuwa waaweyn kuma dhihin hadda hala bixiyo.
Maxaa?
Anigu waxaan ku iri kuwa masaakiinta ah, xidiglayaasha ah ee masaakiinta ah ee askarta caadiga ah, kuweena aan ku bedelano. Ma fahmaysaa?
Good point.
Ha, intaasaan anigu ina iraahda. Fiiri, xuqda tani ina adeer haddaynu arrinkan hadda bilowno, xuqdaani waxay u tegaysaa kuweenay u tegaysaa. Waxaa la dhegaysiinayaa kuweena dad qaab daran oo xaasidiina oo kuweena waardiye u ah baa intay qaataan fiidiyowgan bay waxay dhahayaan: "Ma ujeedaa dadkaaga eyo eygu dhalay waxay leeyihiin?" Oo ama gujis baa lagu dhufanaya, ama qori silkiis baa lagu dhufanaya, ama afkaa laga laadaya. Taasna ma rabno. Marka Maya, ukaadi, ii kaadi, Haaruun
Ma dhacaysa inaad arrinkaasi ma dhacdo.
Waay, Waayahay inaad Way kaa dhacday.
Haruufo, ii kaadi. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ha, ilma adeerayaalow, maadaama maxaabiis labada meeloodba ay joogto, cadaadiska sameeya, hadda aan kala bedelana maxaabiista dheh.
Waayahay inaad waa mahadsan.
Ayo, waa idin sii salaamaya inaad
Waay, horta hal qodob baa saxaya, hal qodob baa saxaya. Annaga maxaabiis lagama hayo, dad cidlo laga qaqabsaday baa la hayaa. Haddii la dili lahaa iyo haddii wax loo laayo xitaa aanan la garanayn, aanan garanayn, dadkana aan adduunka loo sheegi karin, la urursaday oo halkaa lagu hayo.
Nin walba hooyadiibu ka
Dhamaayo walaal, waa caadi, waa caadi. Waa adiga iyo doodaada anigu kuma haysto. Nimanka halkaa ku xidhan ilaleeya waa xidhan yihiin, maxaabiis ma aha. Way sababta aanay maxaabiis u ahayn oo maxaabiis aan loo oran karin, waa niman shacaba oo halkaa la urursaday oo mar qaybtoodna Faarax iyo waxaa la qabsaday ninka xildhibaanka xilliga dhagaxa la tuurayey. Nin dhagax sitay buu ahaa. Xilliga dhagaxa la tuurayey dadkii laga qabtay ayuu ka mid ahaa. Oo ma garanaysaa dagaalada xilliga hobiyaha ugu xun nagu socday, hubka laga mamnuucay bini aadanka ee dhalka ee dhalinyarada halka la dhacayay.
Adeer, hal su'aal kaa dhex weydiiye, hal su'aal, hal su'aal kaa dhex weydiiye.
Aan dhamayo, aan dhamayo. Marka lama dhinaci karo Ma oran karo dambiile rasmi ah oo hubka kiisa xun shacab ku mudiyey oo gabadh uur leh ay sawiran tahay oo duuban tahay oo video laga hayo ay baaba'san tahay oo konton konton xabaaraha u yaaliin oo sikin hal saac baa waxaa dhintay, hal saac gudaheed baa waxaa dhintay 250, ay yihiin 150 carruur ay tahay.
Waa su'aasha ku aan kugu daro.
150 ay yihiin dad da waaweyn oo magaranaysa odayaal iyo ciroolayaal ay yihiin iyo dumar iyo haween baa dhintay. Maan garatay wixii saa loo laayay carruurta meydadka leynayay carruurta gubayey ayaa waxay la mid yihiin niman laga qabsaday. Wallaahi xitaa diintu ma ogola, caqliga biniaadamkuna ma ogola. Marka nimankan waa dambiilayaal walaalayaal. Nimankan waxaad ka qabtaan idinkaa yaqaan siida.
Yani waa in yar baa sii deynaya baldaha.
War maana hadla mise ninka kala hadlay?
Abwan dee maanta dhan aan saaranahay meesha.
Warheedhe, Suldaan, meed maqlay?
Ilaa maanta dhan.
Ha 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 ha.
Ceere gaaboy.
Siida siida.
Dadkan
Siida siida orin badan buu ninkaas saarnaa.
Meesha kale nidaaminiyow.
Nin kasta wuu iska soo karay.
Fikirkaygaa dee dhiibanaya inaad maanta dhan saarnaay Ceergaaba belukaadiya niyow, aniga horta waxaan qabaa
Xaggaad ka saarneed haddaad soo kortay be?
War ma Saaran, ma saaran, anaa kaa horreeya.
Guuleeda u yeesa.
Horta niyow dee Ceergaaba naga daaya waayahan waa
Wallahi anaa kaa horreeya.
Eeg Ceerigaabay, ware Ceerigaabo.
maqnay.
Ninkaa baa inoo nadaaminaya ninkaa
Dee eeg meesha haddii ay hadday dood tahayna waa caadi, haddaad meesha ku uunsanaysaana waa caadi, dee waan iiga degaynaa.
Dee kuwa gabar baa
Wax weyn maaha.
Hadalka iskale.
ku hadashay xaggee noogu soo noqonaysaa?
Kaaga digna hadda
Gabar baa ku hadashaybe.
Dhegayso. Ukaad annaga dumarku nooma hadlaane, idaga dumarku ku hadlaane.
War
Ukaad.
Daa inaad
Waniyo mid baa taalla meesha.
Ana laba eray aan raacnay.
Waar ukaadi de, annaga maanta oo dhan saarneen meesha.
Inaad u daayo maska u daayo.
Meesha maad ku uunsanaysaa?
Waayahay Maxaabiista noo daaya.
War niyow, horta waxa eeg
Abwaanka abwaanka maanta oo dhan buu saarnaa, isaga laftigiisu waa dhacay.
Wareere maanta anaa ku jira laba qodob qura ka hadlaya.
Abwaanka laftigiisu waa dhacay. Maanta oo dhan buu saarnaa. Abwaane, uga dambe si ay nimankan markale israacsadaan, uga dambe.
Haye.
War niyo, horta waxa ayaan daraa
Abwaan, uga dambe qodhaan xerada.
Bismillahi raxmaani Iga dambay, maana uga dambaya dee abwan.
waxa ayaan daraa. Ku soco bal annaga kaaga.
Maya, maya, ninkanaa hadlaya, abwaanka hadlaya, Guuleed baa hadlaya, kadibna tale ha tale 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 waxaa hadlaya
Okay.
Haye waay. Anu laba qodob baan soo saaray.
Maya bes okay aniga laba eray baan oranaya, oran laba eray baan oranaya niyow.
War laba eray baan dhahayo, baxaya.
Tale.
Niyow, aniga fikirkaan qabo waxa weye nimankan in la toogto. Sababta loo tooganayana waxa weeye, horta nimankani dembiyey galeen. Dembigay galeen waxa weeye, calaa nin wuxuu kan ugu yar uu hogaaminayey 100 nin ayuu hogaaminayey, mas-uuliyad baana saarnayd. Sidaa awgeed lama mid aha wiilka qoriga sita. Annaga horta maxaabiisna lakama qabsan, gawaari hub ahna nala kama qabsan sida saxiix ah. Haddii naloo sheego gaari ay naga qabsadeen, maxaabiisna way naga qabsadeen. Hal gaari oo ay soo bandhigi karto Somaliland oo ay maanta naga qabsatay ma jirto. Laakiin annagu waa ka haynaa, waxaanu ka haynaa maxaabiisna waa ka haynaa, gaadiidna waa ka haynaa. Sidaa awgeed nimankan waa la tooganayaa. Anigu in la toogto waa jeclahay, sababtoo ah dadka hadda Hargeysa u yaacay ee horgallada ah iyo kuwa joogaba iyo kuwii horey u joogayba way yaacayaan.
Waa meesha loo socda wadda halkaa weeye, dadka yaacaya loo socda.
Halkaa ma sii fadhiyayaan, Hargeysa ma sii joogayaan. Sababtoo ah waxaynu ogeen markii dagaalku dhacay dadkii jaamacadaha dhiganayey, kuwii Hargeysa deganaa hoteelada ku lahaa inay qaxeen baan ogeyn. Haddana sidaas si la mid ah waa in la toogto nimankan si aysan Fahiimo Quujana u fadhiyin meesha, kuwa hadda u soo socdaana uusan hami uga gelin dadkan, dadkii ay ka soo jeedeenna uu dhiiggu u kaco oo ay sonkortu u kacdo iyo subagowgu iyo macaanku uu ugu kaco. Because naxariis annagana maba dhex taallo dee, dadkan horeynu isu laynay, wax naxariisoo ina dhex ooleyd maba jirinbaba. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa nimanka agtarrada ah ee ciidamada watay ee meesha ka dagaalamayey, ee Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, ee ninka garka iyagolka la dhaho ka mid yahay, war raggaas yaysan meesha inoogu jirin, annagana maxaabiisna kama hayn. Waa ka baxay, wasalaamu calaykum.
War caanagel maxaa ku dhacay?
Sultan Ergab, aad baan kuu salaamayaa. Adigoo
Caanagel meesha uga tegi lahaa war caanagel kor kaalinayo.
Sultan, magalaysa Ergaboy?
Ha, siida siida.
Waniyo horta waxa ayaan daraa.
Sida abwaanka magaa kugu xiga, abwaanka kugu xiga, abwaanku in badan buu isna fadhiyay abwaanku caawa dhan baa.
Haye maya, waa iska sugaya, ha dhamaystida.
Haye.
Niyo horta waxa ayaan daraa.
Abwaanku in badan buu isna fadhiyay, siida.
Dad dadka xidhan yihiinoo maanta kula cidba nagama xidhna, maxaabiisma maba ahaba. Kuwan Hargeysa ku xidhan ee Madheere ku xidhan ee Gabiila ku xidhan mafataatiira mise waxay haayeen? Cadrad bay haayeen oo dumar bay haayeen. Eg, maxaabiis kuwan dila kow ka siiya, laakiin kuwaasina xaggay ku nabad helayaan? Miyay sii noolaanayaan? Waa maya. Haddaad caqli leedihi waxaad odhan kartaan inoo kala bedela maxaabiista, waa cadraga waa la gartay, laakiin kuwa ayagana halkaa iska fadhfadhiyaan, kuwana ha la laayo. Dee kuwan waa kuwaad isku badbaadinayseen, ma garanaysaa? Oo shalayna layskuma raacsaneenoo waa laga soo horjeeday xukuumaddii hore, laakiin maanta wallaahi hadday dhacdo wixii aad ka galabsataan ama wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina, mala annaga fataatira qabaa ku haysanee. Midda kale waxa ayaan darra ah, mar kasta waxay ka sheekeynayaan 600, 700 oo Laascanood ma qaadi kartaa 700 oo maxabuus? Waa maya. Meesheera banqiya ama waxba qaadi kari mayso, iyaan la iswaalin. Dadkan xaggaana maxaabiis way ku xidhan yihiin, xaggana way ku xidhan yihiin, laakiin sidee baa loo kala badbaadiyay maxaabiista laysku weydaarsadaa? Waa caqliga caadiga ah, sidii Puntland ba loogu sii daynay maxaabiisteeda. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood ama reer Buuhoodle ah uma haystaba inay maxaabiis ka xidhanta. Mandheere kuwa ku xidhan waa iska ilaaway. Talomu wuxuu haysta inay Etoobiyaan haystaan, waa mooji. Kuwa Gabiila ku xidhan, kuwa ku xidhan Arabsi agteeda, dadkan waxba maba ogaba. Midda kale, Maxbuus Somaliland ku xidhan maanta oo fiideo laga soo duubaya ma jiro. War ma adduunka ma haddaa maxbuus niigu horreeyey mise qof aad qabataan ma haddaa niigu horreysay? Waa maxay maxaabiistan aad mar kastaba moobilka la daba taagantiin? Miyaydan weligiin arkin qof la qabtay? Mise hadda 2023 baa niigu horreysay? War caqligu ha ni shaqeeyo, caqligu ha ni shaqeeyo. Ma garanaysaa? Haddii aad leedahay kuwan hala laayana, wallaahi kuwa kale Somaliland joogaana inaanay maalin one day ka dambeynin. Uqsim billaah, uqsim billaah inaanay maalin ka dambeynin. Ilaa kii lahaa maxay heeday inay Calibaashaan ilmaadeernahay oo hiil baa i keenay. Ninkan aad halkan soo dhigatay wuxuu yidhi waar aniga waad qabateen dila ama idaaya, idinkay nii taala, laakiin lagama yaabo ina cataawo. Ninkan ragga saas buu u hadlaa. Laakiin ninkii lahaa inay Calibaashaan ilmaadeernahay hiil cadan baa i teenay, adar waa Mandheero ku xidhan yahay, liintaan caadi loo siinaya haddii la taabto Faysal Cali Bootaan laandheera laandheera dhalay halkaas. Ogaadana waxa weeyaan waa habkaad isku ilaalinaysaan. Haddaad isku taabataan maxaabiistaas, waa markii niigu dambaysay nolol, wixiina kala gaadha waa la arki doonaa. Dadkii nii soo duubay ama horgalladii markii horeba soo duubay fidmadaa ka qayb qaatayna way joogaan oo maanta Hargeysay hodheel ku wada jiraan. Wallahi iyaga korka la wada dhaafinaya. Garanaysaa ergaaboy? Marka ka tali waxaad tiraa maxaabiis waa naga xidhantay oo kuwiina dumar may ahaayeen. Marka bal su'aal baan ku weydiinaya Ergaaboy, waxaad leedahay annaga maxaabiis nagama xidhnee, kuwan erga ku xidhan Togdheer ku xidhan, kuwan Gabiila ku xidhan, kuwan Arabsiyo ku xidhan, kuwan Mandheero ku xidhan, waxaasba macadrad bay ahaayeen. Dee rag niga maqan miyaanay ahayn? Miyaanay dad niga maqnayn oo dadkiina ma tirsataan miyaa? Mise geeri maglabay niigu dhimanayeen oo qoriga niigu siteen?
Waayahay lacag waa kaa su'aalaha baan kaaga jawaabaya.
Waa ka baxay ninkaas,
Si waaye awaan adaa qaadanaya, adaa qaadanaya iskale.
anaa soo
Caana gelo ma joogtaa?
Ha.
Caana gelo ma joogtaa?
Ha, waa jooga, waa jooga Sultan, waa jooga, waa jooga.
In yar baan soo noqonayaa ee qolka si yar maamulo oo abwaanka u dhiib, kadibna Talaaxaawi, kadibna Darwiish, saasay u soconaysaa, ma garatay? Inta in yar baan kaa maqnaanaya, wax yar baan soo qabsanaya, xagga hoose ka soo qabsanaya, ma garatay? 3 daqiiqana saar, 3 daqiiqana saar.
Ninka
Okay.
Ninka waxa weydiinaya waxa weeye labadan nin waxay ma anaa dhaaf Anaa dhaafayso.
Waa kuu soo noqonaya markaasaan kuu jawaabayaa, magarayso in rag naga maqan yahay aan naga maqnayn siida.
Qodobka koowaad ii qabaana daqiiqadahayga insha Allah. Waxaan ku yidhi ninkan wuxuu yidhi maxaa
Abwaan, hal su'aal inta hadalkaa ku dhex darso, hal su'aal. Firdhiye markii la wareysanayay ma daawatay? 500 ee askari xagaa ka keentay? Miyaan warkiina duubnay meel walba ku jira 270 baa shan iyo labaatan War
War warka war su-aashana waa ilaaway, waa kaaga jawaabaya.
Waad ka baxday haddaba dhegeyso maanta
laba boqol baa haysaane xagaa ka keenteen miinahan?
Su-aashana waa kaaga jawaabaya, war hore
saacad baan dhegeysanaynay.
Ukaadi, ukaadi.
weydiiyey, waa kaaga jawaabaya. Ha iga tegina, waa intaa soo noqonayo. Waxa weeye waa ka jawaabaya su-aalaha, waa su-aal iyo su-aasha ninkan soo degdegaya sii saaraya, 3 daqiiqan ku sii saaraya hay sida.
Hurufo sida.
Anigana kuma welinayo.
Anaa saaraya da ana Wad wad inaad sida sida.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kuusa ha tukanana saar. Ninka la yidhahdo ka jar, ha ka jar intaan hadlayo. Ninka la yidhahdo waniba
Shaashada garaaca, garaaca, shaashada garaaca.
shaashadana sii garaaca, shaashadana sii garaaca. Maxaa dhacay?
Shaashada garaaca, ku garaac suldaanka shaashada.
Shaashada garaaca, ha, shaashada garaaca, sii daa he.
Ha, waa maqalsan soo maha? Ninkan wuxuu yidhi ha hadda soo gelaya, si wacan baan soo gelaya maanta. Mawduuca laga hadlay Mawduuca wuxuu ahaa maxaabiista maanta ay waxa weeye ay ka hadleen xildhibaanada Waqooyi Bari ay soo jeediyeen.
Warhindiga soo qabo. Miro yara soo qabo, miro yara.
Anigu qodobkayga fikirkayga aan kusoo jeedinaya waxa weeye dee nimankan maxaabiista ahi ama nimanka kale ay ka hadlayaan hadda maxaabiisteedaad kuwan aad ka hadlaysaa, annaga dad shacabaad urursatay bay ahayd ee kuwa duqaynayay Burco iyo Hargeysa may ahayd. Annagu laakiin kuwaan gacanta ku hayna waa kuwa magaalada inta noogu soo duula noo yimi. Waxay ku kala duwan yihiin maxaabiista labada qaybood ka kala sheekeynaysidna, kuwa iyagu intay Hargeysa iyo Burco tageen ma duqaynayn maata iyo carruur may duqaynayn. Waa dad shacab oo halkaa intay qoryaha qaateen aad ka urursatay, dad shacab ood qoryo ka urursatay, dad shacab oo loo qabsaday leeyihiin. Laakiin kuwan mujrimiinta ah ee la hayo sawiradoodii ee maatada iyo carruurta leynayay inta guryahooda u tageen leynayay, dee diintaaba qabtaba haddaan sii doono Ilaahay baaba noogu cadhoonayaba. Ilaahay khaaliq ahaa baaba noogu cadhoonayaba nin mujrim oo qaatila oo halkaas intaasoo maqtuul sameeyey oo sabi ku jiro oo cirool ku jiro oo carruur ku jirto, intaasoo mootaa ware barakiciyey. Haddaanu sii dayno maanta khaaliqaa noogu cadhoonaya. Iyo annagu kamaana soo qabsan Hargeysa iyo Berbere iyo Burco kamaana soo qabsan. Isagaa dhulkaygi noogu yimi, isagaa haddii baayo xugmayo magaaladeydii noogu yimi. Xaqiisuna waxa weeye in waxa ay maxkamadda military ee Waqooyi Bari ay ku xukunto iyo shacab weynaha Waqooyi Bari ay ku taageersan yihiin oo lagu qaado Waa 17 sarkaal oo 17-ka sarkaalba wixii fiidiyoogoodii oo dhammaystiran lahayo, dadka markay garaacayeen, inta ciidanay wateen, intaba ay markhaati ka yihiin oo halkaas wax baalkiya oo dhammaada aana jirin. Waxaad leedahay ilaa iyo maanta halkaasaad ku haysaa lafaad wataan, lafa adiga ilaa iyo 80-kii wati. Haddaad leedahay maanta wixii dhacay xaaldhaqayaa noqon noqdo, maxaad uga noqon weyday 88-dii baad Siyaad Barre lafihiisi iyo Cali Samatar 90-kaba halkaa ku wadata ay ku doodaysaa? Haddaadan cuqdad Soomaali qabin, maad dhigtid halkaa bannaanka iska dhigtid. Inta tan aad leedahay ilow tii shalay 23-kii ee fiidiyowga ahayd ilow aad leedahay. Ta maxaabiista horta labadaasi ku kala duwan tahay. Haddaanu nahay shacab weynaha Waqooyi Barina, anagu 100% maanta qodobkaa uu soo jeediyey baarlamaanku, xukuumadda Waqooyi Bari baarlamaankooda uu ansixiyey, 100% baanu ku taageersannahay haddaanu shacab nahay iyo haddaanu xukuumad, hadday xukuumad tahayba. Insha Allah bidnillaahi kariimna waxaa la marsiin doonaa waajibkooda saxda ah ee xaqda ah. Kumay soo duulin annaga maxaabiisteedu, annagu Hargeysa iyo Barce kamay dagaalamayn. Adiga inta Laascaanood yimi ka dagaalamayay. Xaqaaga in lagu marsiiyo, shuruucdeeda la marsiiyana xaq bay u leeyihiin oo la maxkamadeeyo 17-kaa sarkaal. Wixii ka yaryare la amrayay iyagu waa la amrayay, laakiin 17-ka wax amrayay in tiirka la taago oo wixii maxkamadaas ku xukunto lagu xukumo baan anagu soo jeedinana ku taageersannahay xukuumadda 100%. Hadalkana waa ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talaxawi oo sii daadaba.
Waaya.
Horta aad baan idin salaamayaa madasha inta meesha saaran iyo inta daawanaysaba si weyn oo wacan oo wanaagsan. Si gaaran waxaan u salaamayaa dhammaan reer Waqooyi Bari. Niyahow, reer Waqooyi Bari waxay horta waxay aad aad u leeyihiin, maxaan ku rahdaa, nimankan waa la leynayaa iyo waa la dilaya. Niyo anigu waxaan taaganahay reerkaasi kelmada iska barteenoo meesha la yiraahdo Waqooyi Bari gaajaa ka jirto. Waran adeer, waxaan ba leeyahay anigu gaajaa ka jirta meesha, rasaas la khasaarin maayo. Meesha waxaa jira waraabiyaal baa jooga baahan oo dee maxaan ku rahdaa xoolihii aan uga kari weynay marka.
Waxaa laga yaabaa biisi buu noqday anigii saara taba. Ma biisi buu noqday aniga yelow miya mise?
Ah, hey, war xaggee wax marayaan? Xaggee wax marayaan? Xaggee wax marayaan?
Biisi buu noqday. Biisi biisi buu noqday aniga.
Biisi ma noqon baan malanaya yarka.
Wallahi.
Haye, bal waa yahay.
Waaye Kuya ninka saarabta bay maraysaa miyaa?
Baati, laakiin muud buu galay. Waxaan malanayaa telefoon baa soo galay. Darwiisho, waa yahay, adaan ku siinayaa, kadibna waxaan ku celinayaa ninka odayga ee mas-uul ay ku qoran tahay, ma garatay? Meesha waa ku badannahay, keligii keligii baa saaran, markaa bal waa ku saarayaa ee ku sii dah.
Ah, nimanka darafka kale ha loo dhiibo, darafka kale ha loo dhiibo, ha.
Waayahay. Oro Waa maya, horta waa in islaamay marka hore. Horta waxaa weeyaan arrinta maxaabiista dee waa laga hadlay. Maxaabiistu Waqooyi Bari bay ku xidhan tahay. Eeg, dadkuna waxaa wacan markay wada hadlayan si reality na wada hadalno. Dee reerkan Isaaq caadifadu ma fiicna. Milyan meeloodna waan ka sheegay aniga. Waa dad emotionala, caatifad ku hadla, waxyaalo badan aan eegin. Waxa weeyaan hiye kac ay leeyihiin markii way soo boodayaan. Waliba maxaabiistaad haysid way tirsan yihiin. Annaga kamaana imaan, waxa weeyaan meelo fogfog iyo meelo kale, dadku way isku warhayaa. Inta yihiin waa la ogyahay, xitaa 100 inay dhammayn waa la ogyahay. Xitaa annaga Hargeysa iyo Gabiley iyo aryaa Hargeysa halkan hanoo tirtirna annaga. Kuwa laga hayana way tirsan yihiin, oo wax tirsan oo la ogyahay oo diiwaan gashan weeyaan. Saraakiisha inta laga hayana wax diiwaan gashan weeyaan. Waxaa laga hadlaya marka waxa weeye meeshan maamul baa ka shaqeeya Waqooyi Bari, system buu leeyahay. Dhulbahante iyo waxa kama shaqeyso meesha. Systemku wuxuu goostay in 28-ka murjim ee waxlaayay ee waxa weeyaan saraakiisha ah in dhiigga laga oofiyo, waayo iyagay u fiican tahayba. Waa in la oofiyaa, xaqii dastuur, xaqii diiniyana ha la marsiiyaa, dhiiggana laga rogo weeyaan. Maanta baarlamaanku waa sixiyey, waana la marinayaa. Inta kale soo dhiso ma aha. Maalinta 28-ka xaq dhiiggiisa la mariyo, hataa taataaban kartid dhowr iyo toddobaatanka haysi, hataa taataaban kartid, bal taataabo. Ila intii kale o dhan baa laga hayaa ileene 300 iyo dheeraad kala soo hadhaya. 300 iyo dheeraad kale hataa ka samirsa lee toddobaatanka taataabanaya, dee taataabo markaas hataa xaniyalada ku dhici kartid. Marka 28-ka yani xaqooda la oofiyo, taataabo marka toddobaatanka xitaa taataabasho iska day, xitaa tuqsisa uma taaban karo. Saddex laab baa loo hayaa, saddex laab, afar laab baa loo hayaa halka ugu jira. Marka qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iska daaya.
Meeshan baroor looma baahna, qaylana looma baahna. System baa ka shaqeeya, maamul waqooyi bari ka shaqeeya. Idinka waxaa isku soo raadsaday shooladaha, idinkaa isku soo galay. Markii hore dadka iska kindaynayay, masaakiin bay iska ahayd. Mar hore la jebiyey, hub laga furtay, lalahaa iska daaya. Talabaad hadda waxaan maqlay iyagoo leh waa isku ilaalinaysaan. Kelmadda waa isku ilaalinaysaa rabaa inaan ka jawaabo. Horta sideedaba nin fula ah baa kelmadaha dhahaa. Haddeer Ilaahay mooyaane iyo inoo dhexeeya imse jiidood baa isku fadhinaa. War itaalkiina waa ogtihin, tamartiina waa ogtihin, waxna ina meesha ku weyn waa ogtihin. Xishooda, shame on you. Baraha bulshada soo fuushaan waa isku ilaalinaysaan. Imsa laba mar subaxdii aan gacmaha kuu geliyey kabaha, imsaa ka soo wareegay? Imse bilood ba hadda laga joogaa? Imse sanadood baa laga joogaa? Hal maalin ma soo dhaqaaqday? Madfacna ma soo riday? Waa las ogyahay, waad ogtahay qofkaa tahay, qofkaa tahay waa ogtahay, qofka anigu ahayna waa ogay, Soomaalina waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ha ku soo celina mar dambe waa isku ilaalinaysaa waxaas. Haddeerba Ilaahay unbaa inagu kala dhex jire, ma ciidamada ma AMISOM baa kala dhex fadhida? Waxaad samayn kartaa ma jirta, edaab yeeshaan leeyahay. Aad baa umahadsantihin.
Inadeero ma isiisid?
Bal igu xidh, igu xidh.
Ha, ninka magaciis baa jooga. Ha, sii daa ninka la yidhahdo inaad aro kuri baa waxay.
Fadhiyo.
Ha.
Anigu
Sii daa, sii daa, 3 daqiiqo kugu
hadalku ninkaas ka sheekeyni wallow bilio tollayn aan midhi aanan ka fahmin. Yacni qof dhan oo ma garanaysa ayay madaxweynahoodii dhammaa uu sheegaya tirada maxaabiista oo halkan ila soo fadhiisanaya 600, 700, 500 ka sheekeynaya. Horta isma ogidin, isma og, aqalkiibay goglaysaa wala isma oga. Warniyo mid baan kuu sheegaya, 273 maxbuus baa halkaa ku xidhan.